Cutubyo ka tirsan ciidanka badda Soomaaliya ayaa waxaa loo soo gabagabeeyey tababar ku saabsan gargaarka degdega ah, waxaana tababarkaasi ka mid ah sida ula tacaalayeen qof ku dhaca badda iyo sidoo kale dhaawacyada kala duwan ee soo gaara xilliyada dadku ay ku jiraan xeebaha. Tababarkan waxaa soo xiray taliyaha ciidanka badda Soomaaliya. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ciidamada tababarkan ka faa'iidaystay ayaa waxay ka sheekeynayaan tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Aan wax yar ku maro koorsada caafimaadka ee ciidanka xoogga wadanka Soomaaliyeed ee dhowaan aan soo qaadanay, muhiimadeedu horta waxay ahayd si aan nafteena iyo ummadda Soomaaliyeedba aan wax ugu qabano. Kow, haddii aan dul maro waxyaabaha ay ku saabsan, waxaa ka mid ah sida qofka haddii uu hafto ama biyo galo qaabka u management gareyn lahayd ama aad u badbaadin lahayd. Labo, qaabka haddii uu qofku uu jabo aad u management gareyn lahayd ama aad u gaarsiin lahayd goob caafimaad, isla markaasna naftiisa aad u save gareyn lahayd, sida aad ujeedaan boqorka ku qoran tahay. Sidoo kale waxaa qayb weyn ka ah markii uu galo qofku shak, waxyaalaha lamida oo ay ka mid yihiin ay keeni karaan ama sababi karaan qarax, shil, biyo, halkii aad u badbaadin lahayd qofkaas naftiisa aad u save gareyn lahayd.
Gabagabada tababarka waxaa soo xiray taliyaha ciidanka badda Soomaaliya. Waxa uu sheegay waxyaabaha ay barteen in bulshada Soomaaliyeed ay ugu adeegaan.
In ay soo xulaan ciidanka dhexdiisa cutub ka tirsan xagga iyo caafimaadka, kaasoo waxtar u lahaanayo haddii wax gargaare loo baahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan sarkaal ama sarkaal xigeen ama alifley ama dabley loo gaaro, intaanan meel la gaarsiinin halkaanita laga bilaabo in wax lagu qabto. Hogaanka ciidankana asagana oo hogaanka caafimaadkana waxaan leeyahay iyagana hambalyaan leeyahay, waajibaadkay guteen. Waxaa intaa ii dheer kalkaalayaasha meesha jooga oo maanta fadhiyo oo qalin jibiyey waa u mahad celinayaa. Sababtana waxay tahay wax kale maahan, waxay muujiyeen dulqaad iyo karti.
Tababarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay kacsan yihiin xeebaha Soomaaliya, waxaana lagu jiraa waqtigii badxiranka, waxaana dhibaato fara badan ay kasoo gaartay caruur Soomaaliyeed oo badda u dabaaltegay iyo sidoo kale dad u badan kalluumaysato, kuwaas oo ilaa iminka lagu laayahay xeebaha Soomaaliya. Maxamed Nuur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.